Suurat Lbaqara aayadda 228 ayuu darsigu inooga bilaabmayaa, waana darsigii 19aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku soo jirray arrimihii qoyska oo ah runtii aasaaska iyo unuga bulshada, oo haddii la saxo oo sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dejiyey qaanuunka wanaagsan loogu dhaqmo, ay ummadduna toosayso, jiilasha soo socda na ay noqon doonaan dad wanaagsan. Waayo waa yacni waxa weeya nidaam iyo qaanuun rabbaaniya oo maslaxada bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay. Wax dan oo Ilaahay ugu jirtaa ma jirta subxaana wa tacaala, laakiin danteenna ayaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta. Ilaahayna abuuray baa qaabkaas u dejiyey. Marka haddii sidiisa loo raaco, wax badan oo hadda iminka yacni waxa weeyaan ka jira qoysaska dhexdooda iyo yacni waxa weye guud ahaanba caa'ilooyinka ayaa meesha ka bixi lahaa. Maxkamado badan oo dadku iminka ay ku raftaanoo muddooyin qaatana waa laga nasan lahaa. Waana sidii dee saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ku dhaqmi jiray sharciga aynu ka hayno. Waxaa iman lahaa markaa jiilal fiican oo runtii dee ku soo barbaaray jawigaas naxariista iyo maxaan ku rahdaa isjacaylku uu ka jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtii dalaaqa ayaa halkanna uu inooga gelayaa, waati laynoo soo sheegay. Yani waxa weeye qofku hadduu dee xaaskiisa isku dhacaan oo uu ka dhaarto, laba arrimood mid inuu sameeyo, yacni waxa weeyaan inuu dee ka soo noqdo oo dhaartiisii uu yacni waxa weeyaan ka kafaaro guto, reerkiisiina si wacan u dhaqdo, wixii khilaafee jirana dhinac la yska dhigo, iyo in dee uu ku sii adkaysto oo dabeetana dalaaqu yimaado oo reerkii ay kala tegaan. Marka mudallaqaadkii baa Ilaahay ku bilaabaya subxaana wa tacaala. Waalmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, waxay sugayaan oo ay u kaadinayaan, bianfusihinna, nafahooda, alaaata quru'in, saddex yacni waxa weeyaan xayd inay ka daahirsadaan, inay dahaaro saddex goor oo dahaaro ah oo min alxayda ayay sugayaan, oo ciddadoodu noocaas ayay noqonaysaa. Walaa yaxillu, uma bannaana, lahunna, dumarkaas mudallaqaadka ah, an yaktumna, inay qariyaan, maa wixii khalaqa allaahu, Ilaahay ku abuuray, fii arxaamihinna, riximkooda waxa Ilaahay dhigay ee ama dee dhiig iyo caado ah ama ilmo iyo yacni waxa weeyaan uur ah, inay qariyaan ma aha. In kunna, haddii ay yihiin, yu'minna, kuwa rumaysan, billaahi, Alleh, walyowmi alaakhir. Yacni waa dareenkoodaa la kicinaya. Mar haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tahay, waxa Ilaahay kugu ogyahay iska sheeg oo ha ka been sheegin, dhiiggaaga iyo caadadaadana been ha ka sheegin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee ilmo kugu abuurayna been ha ka sheegin, waayo axkaamtii baa isbedeli doonta. Wa bucuulatuhunna, yacni raggooda iyo aswaajtooda xaqu ugu xaq badan, biraddihinna, celintooda, fii daalika, muddada ay ciddada ku jiraan, yani fii waqti alcidda, muddada ciddada lagu jiro inay raggoodu la laabtaan oo ay raajactu yidhaahdaan ayaa yacni ugu mudan. In araaduu, hadday rabaan, islaaxan, wanaag. Oo goormuu ninku gabadhiisa soo ceshanayaa? Waa markuu rabo inuu reerkiisa wanaajiyo oo mucaasharadii uu hagaajiyo oo reer fiican oo dhaqan ay noqdaan. Laakiin hadduu uga jeedo yacni waxa weeyaan cid kalena kuma ogoli, aniguna ku sii dayn maaye, waan ku soo celinayaa, haddana hadhow halkii baan ka miisi doonaa, arrinkaasi ma aha arrin habboon. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: walilrijaali calayhinna daraja. Marka haweenkii oo dee runtii berigii hore qabla alislaam ee tacadiyo badani ay ku dhici jireen, islaamku yani waxa xuquuqdoodii oo dhammaystiran ayuu siiyey. Waanaad ka dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiistiisa fattaquu llaha fi nnisaa, oo dardaaranadii nebiga calayhi salaatu wasalaam: dada waxaad Ilaahay kaga cabsataan dumarka, fa innakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah, dumarkan waxaad ku qaadateen oo ay ooriyo idinku noqdeen ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kelmaddaa Ilahay baa kugu xalaalowday.
Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, kelmaddaa Ilaahayna waad ku xalaashateen farjigooda. Walakum calayhinna anlaa yudi'na furushakum axadan takrahuunahu, idina waxaad xaq u leedihiin inaanay firaashkiinna ku fadhiisinin qof aydaan raalli ka ahayn, inaanay ku fadhiisinin wey. Fain facalna dalika, hadday arrinkaas sameeyaan, fadribuuhunna darban hayra mubarax. Hadday yani gabadhii xadgudub la timaado oo xataa guriga ay soo geliso cid dee aanad raalli ka ahayn, meesha waxbaa ka soo socdee, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam hala karbaasho, oo laakiin dee mid bararinaya ama ka dhiijinaya noqonayne hala yar xanuujiyo. Walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, waxaana idinku leeyihiin haweenkiina dee maxaan ku dhaha masaariiftoodii iyo aradbeelkoodii aad siisaan. Xadiis kale wuxuu ahaa saxaabadaa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam axadka ka mida haweenaydiisu waxay ku leedahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam an tadcimaha idaa dacimta, waa inaad haweenayda quudiso markaad adigu wax cunayso, macnaha waxaad cunaysa yanaha cunto dee. Haddaad adigu laakiin halkan awlalka cunto oo yani waxa weeyaan aad boqolaal kun oo shilin aad yani waxa weeyaan kusoo dheregto, iyaduna bariiskii caanaha dhanaan lagu darayay ee xaafadda ku cunayso, dee cadaalad maaha, waa xadgudub weeye. Waa waxaad cunaysa waa inay iyaduna cunto buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddee hodheelkooda yimaada haddaad doonaysa inaad xasumad samaysataan. Wa taksuuha ida iktasayta, waa inaad gabadha arri tirtaa markaad adiguna arad baxdo. Walaa tadrib ilwajha, haddaad doonaysa inaad edbisana wejiga ha ka garaacin buy. Walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt, ha gabadha ha aflagaadaynin oo wax xumeeya oo qabaxaka allaahu iyo hadal noocaas oo kale ah ha ku odhanin. Haddii ay dhacdo cadhana guriga mooyaane meel kale ha ka tegin, oo haddaad isku dhacdaan dee alaabtaadiiyo bagaashkaaga ha guraninoo yani waxa weeyaan haba uga haajirin gurige, guriga uun kaga hijroo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walilrijaali calayhinna daraj, raggii waxay ku leeyihiin haweenka guudkooda darajo, bimacnaa dee Ilaahay baa kala duway subxaana wa tacaala. Xagga abuurka ayaa lagu kala duway, xagga dabeecadda ayaa lagu kala duway, fi lkhalqi waalkhilqa, abuur iyo yani waxa weeyaan iyo dabeecadba. Waalmansilati waataaca, mansilada la kala darajo sarreeya iyo adeecitaanka iyo hoggaansanka. Waalinfaaqu waalqiyaamu bilmasaalix, yacni xagga waxbixinta dee ninku markuu reer leeyahay isagay waajib ku tahay inuu reerka nafaqeeyo. Gabadha wax saaran ma jiro, waxa loo keeno inay cunto, awlaaddeeda iyo qoyskeeda cidda joogtana ay u kariso ayuunbaa lagu leeyahay. Laakiin ay iyadu soo shaqayso oo ay soo tacabto oo ay soo rafaado maya. Waayo Ilahi wuxuu yidhi arrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Yani raggii waxay mas-uul kaga yihiin haweenkii bima fadala allah, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilitaanka uu fadilay bacdahum calaa bacdin, oo dee raggiiyo dumarkii isku mid maaha, oo dee dumarka raggaaba laga abuuray. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo waxaa ah inay maalkooda ku nafaqaynayaan. Idan haddii la waayo nafaqadii uu ninku reerka nafaqaynayay, ogow yacni qiwaamadaadii adiga dhaawacay, meelka dhacna u geystay. Marka waana waxa hadda haysta dadkeennii qurbaha tegey, markii la yidhi yacni waxa weye reerku waa siman yihiin oo inanka ugu yar iyo islaanta iyo odayguba meel bay wax ka wada qaadanayaan, annagaa idin masaarifaynayna. Dee mar hadday ku masaarifeeyaan waa inay hoggaanka ku qabtaan weeye, way siday doonaan kaa yeelaan. Ta islaamku hortegayana waa taas weeye, oo qiwaamada ragga yacni waxa weeyaan ee lagu ilaalinayo. Idan marka ma lama odhanayo ama wax yani waxa weeyaan ee meesha ku jira ma aha ragga iyo dumarku way siman yihiin. Macnaha ragga iyo dumarka Ilaahay baa kala duway, mid walba shaqo gaara ayuu leeyahay, shaqadiisa ayaanu yani waxa weye reerka uu ku maamulayaa. Oo hooyadu waa dee yani waxa weeye waa tii guriga barbaarinaysay, waa tii guriga carruurta barbaarinaysay, waa tii guriga ilaalinaysay. Xuquuq baa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, waajibaad baa Ilaahay saaray, xuquuqna way leedahay. Ninkuna saas oo kale dee wax alla wixii reerku u baahnaa, dumarkan xataa inuu difaaco iyagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya. Ragga ha difaaceeda lagu leeyahy, diinteeda inaad u dhowrtaa lagu leeyahy. Oo Ilahay muxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum Waahliikum naara. Raggaa lagala xisaabtamayaa wey. Gabadhaadu hadday qalloocato adaa lagu weydiinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamayaa wey. Marka diinteedii baad u dhowraysaa, yani waxa weeyaan adduunyadeedii baad u difaacaysaa, masaariifteedii baad mas-uul ka tahay. Wakaas Ilaahay baa markaa mas-uuliyaddaas ku saaray. Wallaahu Ilaahayna casiizun waa Ilaah awood badan, xakiimun oo xukun wanaagsan. Addalaaqu furitaanku marataani laba jeer weey. Fa imsaakun markaa dabadeed waxa uun hadduu ninku laba goor furo oo weliba maratan bacda mara, laba mar wada dhacaya maahee, waa maratan bacda mara, mar buu furayaa haddana uu la soo noqonaya, haddana uu furayaa haddana uu la soo noqonaya. Labadaa goor baad jaanis haysataa. Marka saddexaad hadduu kaa dhaco jaaniska waa kaa xidhmay wey. Marka laba goor hadduu gabadhii furo, fa imsaakun waxa markaa saaran ninkii haysasho bimacruufin, si wanaagsan uu haysto oo gabadhii uu wanaajiyo, aw amaba tasriixun sii daynu sii daayo biixsaanin, si sharaf leh uu sii daayo ayuubaa meeshaa ku jirta weeye. Walaa yaxilu xalaalna uma aha lakum idinka an taakhuduu inaad qaadataan mimaa kii aataytumuuhunna aad dumarka siiseen oo yacni waxa weeye hawl badan baaba ka soo gaadhay. Waxaana yani waxa weeyaan yani waxa weeye raajaxa haddii qofku uu yidhaahdo saddexdii baad iga tahay in mid laga soo qaado, sidii cahdigii nebiga ay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Mana aha dee in lagu ciyaaro oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu maqlay baa la yidhi erey noocaasoo kale leh, ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum buu yidhi. Yani ma kitaabka Ilaahay baa lagu ciyaaraya anigoo idin dhex jooga? Marka waa ceeb weeye, maaha inuu qofku weliba isagana dee waxa u fiican xagga maslaxada marka la eego inuu haddii aanu xataa doonaynin dee gabadha markay ciddadu ka baxdaba dee isku soo noqon maayaane xabad ha rido. Laakiin waxaa ka daran dee inuu intuu saddexda israaciyo hadhowna uu meelaha wadaad ka raadsado uu yidhaahdo bal qiil ii baadh, maawan cadhoonayey, maxaybaa iga keenay, jaahilnima ay haysay, aqoon ma lahayn, sida ay dad badani markaa sameeyaan weeye. Marka waa inuu qofku haddii uu isleeyahay dee wada socodkiinnii yani waxa weye meel adag buu galay, waa inuu hal dalqada iska furo. Dalqada ama kuu furana dee waxa weeyaan inta ay ciddada ku jirto ee ay saddexda xayd ama saddexda duhri ay yani waxa weye ku jirto wuu la soo noqonaya. Hadday dee labadoodu ama isagu yani waxa weeyaan uu isu qaado la soo noqonaya, wuu soo ceshanaya. Laakiin haddii ay ka dhammaadaan oo ciddadii ay yani waxa way ka dhammaato, dee waa inuu reerkoodii weydiistay noqonaysaa. Halkan marka waxaa laga hadlayaa aayaddu fa in dallaqaha hadduu furo, waa tii saddexaad, mar buu furay, mar labaad buu furay, haddana mar saddexaad buu furay. Falaa taxilu lahu uma bannaana min bacdu intaa dabadeed xataa tankixa ilaa ay soo guursanayso zawjan nin hayrahu aan isaga ahayn. Nin kale waa inay soo guursataa. Marka ay ninkaas soo guursato, fa in dallaqaha haddii uu furo haddaba kan dambe oo markay guursatay dee ay kala tagaan, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha an yataraajacaa inay isku noqdaan in dannaa hadday u maleeyaan ama ay xaqiijiyaan an yuqiima inay oogi doonaan xuduud allah, xuduudda Ilaahay inay oogayaan haddii ay yani waxa weye yaqiiniyaan way isku noqon karaan wey. Marka ku noqoshada haddambe la isku noqday ma saddex cusub baa u bilaabmi doona mise yani waxa weeyaan mid unbay isu qabayaan? Waa masale ay culimmadu ka hadlaan. Xilligan kale xataa ciddada ay ku jirto, hadday ciddada gabadhu ka dhammaato oo dabadeetana ay nin kale iska guursato, ninkii halka dalqada ku furay hadday ninka kale isfuraan oo ay isku noqdaan oo ninkii hore iyo gabadhii ay dib isu guursadaan, ma saddex cusub baa u bilaabmaya mise xabad baa ugu horraysayoo waxa weeyaan xabaddaa waa loo tirinayaa? Waa masale khilaafiya, kutubaha fiqiga ayaana aad uga hadla, culimmaduna waa ku kala qaybsan yihiin weeye. Marka madhabka xanafiyadana aad mooddaa inuu ugu dhoweeyaa xagga macquulka, waayo iyagu waxay leeyihiin nin cusubunbuu noqonayaayo saddexdiiba gaar halkeedii ayay u joogayaan weeye. Marka waxaa laga hadlayaa halkan markaa gabadhii ciddadii ka dhammaatay isla markaana dalqadihii ka dhammaadeen ee wax iskugu hadhay ninkii aanay jirin, hadday rabaan inay isguursadaan goormay isguursan karaan? Waa markay nin kale soo guursato Oo ninkaa haddana ay soo kala tegaan ayay dib isugu soo noqon karaan. Halkan markaa waxaa shardi ah, gabadhani ninkan ay guursanayso waa inay horta raqbo isku guursadaan. Maaha nin lasoo mustafeeyeyo la leeyahay waa niyow waan isu baahanay, reerkiina waa naga burburaye, waxaan rabnaa inaad dee xoogay gabadha intaad iska yani waxa weeye si beenbeena iskaga meersato, dabeetana soo daayo aan anigu dib ugu noqdo. May, waxa weeye waa inay si raqba leh ay labadaa qof isu guursadaan. Waa kowey. Ha isguursadaane waa inay labadan qof is arkaan, oo ninkan dambe iyo gabadhani waa inay kulmaan, oo wixii dee ninka horeba uu ka dhadhamiye kana uu ka dhadhamiye wey. Waa sida xadiiskii dee gabadhii Rifaaca Alquradi nin la yidhaahdo ayaa wuxuu furay yani waxa weeyaan xaaskiisii, kadibna waxay guursatay nin kale oo Cabdillaahi ibnu Zabiir la yidhaahdo. So waxay markaa dee saluugtay ninkan iyo mucaasharadii guriga. Nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, waxay furay ninka la yidhaahdo Rifaacat Alquradi, ninkaasina dalaaqay wuu ii dhameeyey, waxay ugu hadhay ma jiro. Kadib waxaan guursaday bay tidhi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Zabiir. Markaasaa intay maradeedii cidhifka qabatay tidhi: ninkaana wixiisu waa noocaasoo kale bay tiri. Marka guriga dee Caaisha joogtay, Abubakar baa joogay, dad badan baa joogay. Dumarka ansaartu way yara indhaadkaayeen sida muhaajiriinta maya. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma waxaad doonaysaa inaad ku noqoto ninkaagii hore ee Rifaaca la odhan jiray? Ku noqon maysid buu yidhi, xataa yaduuqa cusaylatik, ilaa uu malabkaaga dhadhamiyo, wa taduuqa cusaylatahu, adiguna malabkiisaa dhadhamiso. Macnaa ilaa is aragtaan oo aad kulantaan ninkii ku noqon maysid ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadan qof ee dambe, gabadhii la furay iyo ninkan dambe ee guursanaya, waa inay dee si xora isu guursadaan. Bihi shaygaas, macnaha kitaabkii iyo sunnadii iyo nicmooyinka Ilahay idin siiyey baa laydinku wacdiyayaa oo la rabaa inaydaan yacni waxa weeyaan ku xadgudbin. Waaye wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay bikulli shayin shay kasta caliim kii og inuu yahay. Marka aayaadkan waxay ka warramayaan qofku hadduu xaaskiisa furo oo muddadii rajcada ay ku jirto, rajcadiina inay ka dhammaato ay ku dhowaato, xaaladdaas inuu laba khiyaar u haysto: inuu xaaskiisii la soo noqdo oo raajactu yidhaahdo, iyo inuu dee faraha ka qaado oo sidaa uu furay yacni waxa way uga hadho. Laakiin sidii ay carabtu samayn jireen oo caadada u ahayd maaha inuu sameeyo. Waxay caado u lahaayeen inuu ninku yidhahdo anna ku qabi maayo, cid kalena kuma ogoli. Marka uu furayaa, aralla markay inay ciddadii ka baxda ku dhowaato ayuu la soo noqonaya. Haddana markuu la soo noqdo mar kala furaya. Haddana markay ku dhowaato ayuu yani waxa weeyaan la soo noqonaya. Saasuu marka ku wadaya. Marka fii sadri lislaam arrinku saasuuba ahaaba, oo xataa intay aayaadkani soo degin ninku wuxuu samayn jiray inuu gabadha dee ugu bogi waayo kale. Waa hinaasa badnaayeen carabtu sida Soomaalida oo kale. Marka may ogolayn gabadha ay kala tegeen in nin kale uga dambeeyo. Markaa si aanay cidiba meesha u soo gelin ayaa wuxuu rabaa inuu isagiina ninuu noqon waayo, cid kalena aanu ogolaanin. Mar alla markay ciddadu ka dhawaato ayuu la soo noqonayay, mar alla markay ciddadu ka dhawaato ayuu la soo noqonayay. Deetna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi arrintaas dulmi baa ku jira, qofkii bini aadankan in lagu xadgudbo maaha, xaq buu u leeyahay inuu yani waxa weye madax bannaanaado. Marka laba goor baad fursad haysataaye, haddaad laba goor intaad soo ceshatay ay haddana ku qanci weyday, dee faraha ka qaad. Marka horena iska ilaaliyo haddii ujeeddada la soo noqodkaagu yahay inaad ku dhibtaan oo haweenkii aad yani waxa weeyaan waxaad ula soo noqonaysaaba ay tahay diraaran, dhibaatayn darteed, iska ilaaliya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka si aan yani waxa weeye arrintaa loo dhayalsanin baa Ilaahay wuxuu daba dhigay intaasoo waciida. Aayaadka Ilaahay ha ku dheeldheelina buu yidhi Alla subxaana wa tacaala.
Ila waa xadgudub iyo dulmi iyo gaboodfal ayay noqonaysaa in qofkii xuquuqdiisii lagu tacadiyo. Ha haysanina dumarkii si aad u dhibaataysaan oo yacni waxa weeye ciddadii ugu dheeraato, taana iska ilaaliya. Ilaahayna waa idin waaninayaa, dee maslaxadiinna iyo dantiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka talinayaa. Yacidukum bihi wattaquu llaha waclamuu ana Allaha bikulli shayin caliim. Waidaa dallaqtum, markaa furtaan, annisaa'a haweenkii oo fa balagna ay gaadhaan ajalahunna, muddadoodii ay gaadhaan, ciddadu ay ka dhammaatay. Marka halkan maaha markay ku dhowaadaane, tani waa markay gaadhaan wey, ciddadii baaba dhammaatayba. Falaa tacduluuhunna, ha ka cadilina dumarkii, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore ee qabay inay ku noqdaan, idaa taraadow, markay iskala raalli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruuf, si wanaagsan oo macruufa oo gobannimo leh. Hadday labadii qof isu qanciyaan oo ayagoo laalaabad iyo tuugaysi iyo dee iska daba wareeg arrinkoodu ahayn, ay si gobannimo leh idinka codsadaan inaad yacni waxa weeyaan isugu guurisaan, dee ha ka joojinina buu leeyahay Alla subxaana wa tacala, ha iska hortaagina. Daalika kaasaa yuucadu bihi laydinku waaninayaa. Man mid baa lagu waaninayaa kaana ahaaday yu'minu, man mid baa lagu waaninayaa kaana ahaaday minkum xaalu idinka mid yahay yu'minu mid rumeeyey billaahi Alle walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Daalikum kaas inaad sidaa yeeshaan ayaa askaa lakum idiin dahirnaansho badan, idiin yacni waxa weeyaan wanaagsan, wa adharu, isaga ayaana dahirnaansho badan weeye. Ana askaa lakum, isagaa idiin wanaagsan oo xagga cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo maamuuskiinna iyo karaamadiinna kaasaa wanaagsan. Wa adharu, isagaa u daahirnimo badan xagga diintiinna iyo haddii Alla ku roya cibaadadiinna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaasho aad u dhowdihiin. Wallaahu ilaahayna yaclamu, waa og yahay, wa antum idinku laa taclamuuna, wax badan ma ogidin. Marka halkan si aynu u fahanno waxa laga horta cidda lala hadlaya ee la leeyahay falaa tacduluuhunna, jamhuur almufasiriin waxay isku waafaqeen waa awliyaau mar'a, haweenaydan la furay ciddii weligeeda ahayd weeye. Oo sabab nusuulkaad ku fahmaysaaye, saxaabi la odhan jiray Macqal ibnu Yasaar ayaa nin kaloo saxaabiga uu ka yani waxa way soo doontay walaashii. Macqal markaa uu u dhisay gabadhu aad u ixtiraamo oo uu runtii aad u jecel yahayna way ahayd. Dabeetana ninkii gabadhii wuu furay. Intii ay ciddada ku jirtay kamuu ag wareegin. Gabadhii markay ciddadii dhammaysatay ayaa ragdee maageen. Sheekadii baa markaa suuqa gashay, hebel baa guursanaya, hebel baa guursanaya, caynugaas. Ninkii markaasaa lagu duulay. Dabeetana gabadhii buu la heshiiyey, wuxuu yidhi waxaan rabnaa inayn isku noqono. Dee waayahay, walaalkay u tagoo ka soo dhammayso. Dabeetana Macqal buu u yimid oo wuxuu ku yidhi, iyo waxaan doonayaa gabadhii dee waanu israbnaaye inaad isku kaayo celiso. Ninkii aad buu u xanaaqay, yani waxa weye eryo badan oo yani wax way adag buu ku yidhi, uma nin gabadhaas sidaa u gashay ee aan kugu maamuusay eed waxba xeerin weyday ee intaasoo dhiba gaadhsiisay ee akhiiran aad sii daysay, intii ay ciddada ku jirteen aad ka soo ag wareegi weyday, ayaad maanta markii ay yani waxa weye ciddadii ka baxday i weydiisanaysaa? Aqligaana ku siin maaya buu yidhi haddaad cirka yani waxa weye dhiig ka soo dayso. Dabeetana arrintii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, aayaadkana marka soo degay oo waxaa la leeyahay dee awliyaa umuurkii haddii ninkii iyo gabadhii israbaan idinku ha isku diidina oo yani waxa weeyaan ha kala maanicine. Hadday israbaan oo ay leeyihiin sharcigii Ilaahay baan oogaynaa, macruuf baan isku doonaynaa, waa isku fasaxdaan. Haddii kale dee aafo kalaa dhici, le waa laba isbartayoo waxaa laga yaabaa dee dadka isku cusub arrinkoodu noqon maayo. Hadday naagtiina rabto, ninkiina uu dee diyaarba yahay, waxaa laga yaabaa in suuqaba oo hadhowna dee gabadhii aad ninka u diidaysay aad yani waxa weeye intaasoo hadal kaa dhaceen aad aragtay iyadoo uurlaay kugu soo noqoto oo yaa keenayoo dee waan isqabnaaba. Marka maxaad samayn? Waa maradaada kugu gubanaysa. Marka si aanay ceebaha noocaasoo kale u dhicin ayaa sharcigu muxuu ka hortegayaa haddii labadan qof ee awalba reerka dhaqan ahaa ay yani waxa weeye ku heshiiyaan Ciddadii kadib inay isku noqdaan adigu ha isku diidin oo yani waxa weeye ha ka hor joogsanin. Waad Soomaalidu tidhaahdaa, yani waxa weye seedigaa colaysiisan walaashaha waxay yeeli doonta moogid. Marka tii baa Ilaahay ka warramaya. Waidaa dallaqtum, markaa furtaan, annisaa, haweenkii, oo fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna, muddadooda, falaa tacduluuhunna, ha ka hor joogsanina, an yankixna, dumarkii inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore ee furay ee ciddadiina ka dhammaatay inay guursadaan. Hadda ninkan waa dee ninkii halka goor furay ama labada goor furay weeye, maaha ninkii saddexda goor furay ee baashii ay ka xidhantay, maaha ka laga hadlaya. Idaa taraadow, markay raalli ka noqdaan ee iskala raalli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruuf, hadday wanaag doonayaan iyo maamuus iyo dee sidii guur ahaan jiray, ha u diidina buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo idinku ha ka hor joogsanina. Meesha markaa maxaa kaaga baxay? Haddii gabadhii la soo qabi jiray aan la oggolayn hadday ciddadii ka dhammaato inay ninkii iska raacdo horeba u qabi jiray, dee hadday doonto carruurtaba u lahayd, inay iska noqoto oo ay dee yani waxa suuqa ka raacdo, tii aan horeba loo qabin ka waran? Dee nikaaxeedu sax noqon maayo. Ama carmali ha ahaato ama bikrad ha ahaato, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Gabadh kastoo guursata weli la'aan nikaaxeedu waa baatil buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la iska ilaaliyo ee dhaqamada xunxun ee dadka qaarkood ay caadaysteen, waana waxyaabaha keenaya dee xumaanta iyo fisqiga iyo macaasidu inay fidaan ayay qayb ka tahay weeye. Oo qaar fara badan ayaa dee waxay doonaan marka hore samaynaya. Haddii saa lagu daayo, qolyo badan baa intay sii qadintaan marka dambana ku odhanaya meel heblaayaan isku soo meersannay, oo dee wadaad hadday doonaan barja loo qaaday ayaa warqad yar laga soo qoranaya. Marka waxaasoo kale sharcigu ma ogola. Gabdhuhu yani waxa weeyaan isma bixin karaan, naftoodana ma guurin karaan. Naag zaaniyada oo naag xuna ayuunbaa nafteeda bixisuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee taasi cidna ma weydiinaysa, wataa aqalka iska kiraysatay ee kolba ninkii u yimaada dee lacagta ka qaadanaysa. Marka hablaheennu inay noocaasoo kale noqdaan ma aha arrin yani waxa weye wanaagsan, waa in laga ilaaliyo lagalana dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: daalika kaas ayaa yuucadu bihi laydinku waaninayaa oo lagu wacdinayaa, man mid baa lagu wacdiyayaa, kaana minkum, idinka idinka mida, oo yuuminu rumeeyey billaahi walyowmi alaakhir. Macnaha halkan waxaa laynoogu sheegayaa un dee cidda qaadanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ee awaamirtiisan ee alle ku addeecaysa ee iska ilaalinaysa inay Ilaahay caasiyaan waa qof alliya aakhire rumeeyey wey. Qofkaan Ilaahay iyo maalin aakhire rumaysnayni dee wuxuu doonaha sameeyo, laakiin qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysan dee waa la wacdiyey, wacdiga ha qaato. Ilaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala sidaa ula dardaarmaye. Daaliku weliba kaas laydiin sheegay oo inaad axkaamta sidaa u fulisaan ayaa askaa lakum, idin wanaagsan oo idin fiican oo idin yani waxa weeyaan qurux badan, wa adharu, isagana idin daahirnimo badan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa og yahay. Markuu xukun dejinayo Ilahay wuxuu og yahay natiijada wanaagsan ee ku jirta. Hadduu wax inaga reebayo, dhibaatada inaga soo gaadhi lahayd haddii waxa aynu samayn lahayn baa Ilaahay og yahay. Wa antum laa taclamuun, laakiin idinku ma ogidin. Oo yacni waxa weeye masiirka iyo arrimo waxay ku dambaynayaan dee xoogaal uma idin, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala khabiira weeye. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii, yuradicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, ubadkooda, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo dhammaystiran. Oo halkan maadaama dalaaq laga soo hadlay, labada qof ee kala tegey waxaa suuroobi karta inay carruuri ka dhaxayso, carruurtaasi inay yaryar yihiin, bilmacruuf, waa in xeerku halkaa yaalla wey. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlayay korkiisa waxa ahaa, mithlu aladii, kii wax lamida, mithlu daalika. Macnaha haddiiba dee waalidkii ilmuhubaa dhinto intii dee yani waxa weeye naasnuujinta ku jiray, yaa masaariiftii iyo dhaqaalihii iyo arrintaa tawalinaya? Ile qofkii waa baahan yahay, u baahan yahay in la dhaqaaleeye. Dee qofkii qofkan dhaxalkiisa lahaa, haddii ninkan dhintay aabbihii joogo oo awow u noqonaya ilmaha yar, Waa inuu isagoo hawshii kafaalo qaado wey. Qaarna waxay leeyihin waaridku wuxuuba noqon karaaba ilmahan naaska la jaqsiinaya laftiisa, ile xoolihii aabbihii isagaa dhaxlaye, dee xoolihii aabbihii baa laga masaarifaynaya oo xoolihii baa laga jaraya. Saasuna markaas yani waxa hooyadii ay aradbeelkeedii iyo yani waxa weeyaan masaariifteediiba ay ku helaysaa weeye. Marka waa sidaas, yani waa dareemaysaa xataa xidhiidhkii iyo wada shaqayntii iyo isku xidhnaantii inay bacda dalaaq sii soconayaan. Shareecada islaamka weeye wanaagga. Fain araadaa, haddaba haddii ay doonaan labadii waalid, fisaalan, ka gudhin, can taraadin, raalli ahaansho, minhumaa, labadooda ka soo fulay, iyo wa tashaawurin, wada tashi. Ilmihii 2 sanaba isagoon gaadhin baa labadii waxay ku tashadeen in ilmaha naaska laga joojiyo oo markan ay u fiican tahay cuntada loo bilaabo. Falaa junaaxa calayhimaa, wax dembiga guudkooda ma ahanin ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka taasina waa gaar wey. Waxaa lagu tusinayaa inaanay ka maarmaynin arrintu in la tashado, xataa haddii la kala tego inaan tala meesha ka maqnayn, in wax la isweydiin karo, in yani waxa weeyaan wixii maslaxada ee ubadka u roon hareeraha laga joogsado ee aanay ubadka ku dhibaatoonin. Waayo innaga iminka waxyaabaha ugu badan ee dhaca marka reeruhu dumaan, dee cidda baaba'da ee dhibtu gaadho, naagtuna waxa laga yaabaa inay iska guursato, ninkuna inuu naag kale iska guursado, laakiin cidda dhibana noqonaysa ee hadhowna hadday doonto bulshada waxyeellada ku noqonaysa waa cidda dee ubadka ah ee yaryar ee iyagoo aanu garaadkoodii bislaan weyn. Waa si aan taas u dhicin ayaa la leeyahay waa inaad mar walba tashataan. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugma u dalabtaan, awlaadakum, ubadkiinna. Ha ubadkiinnii baad naas jaqsiin u dalbaysaan, bimacnaa hooyadii baa waxay tidhi ba anugu naaskama jaqsiinayo, ee waa inaan cid kale loo raadiyo. Carabtuna caaday u lahayd inay yani waxa weeyaan cid kale ay ilmaha jaqsiiso, iyagoo isqababa way samayn jireen arrinka noocaas oo kalea wey. Dee marka la kala tegana way dhacaysaa. Marka falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma aha, idaa sallamtum, markaad u dhiibtaan, maa aataytum, waxaad siinayseen, bilmacruuf. Islaantan ilmaha kuu jaqsiinaysa markaad u qadinto wixii aad siinaysay oo si wanaagsan aad ugu qadinto, dee ku dembaabi maysid. Marka dadee tan jaqsiinaysa ee mushqaayadda ku qaadanaysaa hooyadii la mid maaha. Sidaa darteed iyada maxaa lagu soo jiidanayaa? Oo dee waa in dhaqaalaha loo qadimo weeye. Laakiin haddaad tidhaahdo igu lahow markaad labada sano dhammaadaan, ama marka sanadku kuu dhammaado, ama marka yani waxa way bishu dhammaataan ku siinaya, dee waxaa laga yaabaa ilmihii inay gaajo ku disho. Marka maxaa lagu farayaa? Haddii lagu jaqsiinayo waa in cidda ku jaqsiinaysa aad u qadintaa.